Qaramada Midoobay oo maamustay maalinta qaxootiga adduunka 20-ka Juun ayaa soo bandhigtay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka naftooda kala baxsada colaadaha iyo musiibooyinka ka taagan dalalkooda. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in xayiraada COVID-19 ay sii adkeysay xaaladda qaxootiga, maadaama faafitaanka cudurka uu ku soo beegmay xilli ay dhintay kaalmada ay siin jirtay qoysas badan oo noloshooda ay ku xirnayd. Madax kala duwan ayaa ka hadashay muhiimadda maalintaasi ay u leedahay in la xusuusto qaxootiga oo dhibaatooyinka la soo darsa ay sababeen inay isaga tagaan dhulkooda, waxaana ay ka doorbideen nolosha xeryaha ay deegaansadaan. Qoraal ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayuu ku yidhi: "Maanta waa xusuusta loo gooni yeelay qaxootiga adduunka. Waa dad lagu qasbay inay dalalkooda isaga tagaan. Malaayiin ruux ayaa naftooda kala baxsaday rabshadaha iyo dagaalada." Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka madaxweynaha dalka Maraykanka Biden. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee magaceeda loo soo yareeyo UNHCR, Filippo Grandi, ayaa sheegay in sanadihii 2019-kii, 2020-kii iyo 2021-ka ay aada u kordheen qaxootiga adduunka. Sanadkii tegay oo keliya waxaa dhulalkooda isaga tegay laba laab qoysaskii qaxootinimada isku dhiibay 2019-kii. Tirada guud ee qiimeyntii ugu dambeysay ee qaxootiga waa 82.4 milyan oo ruux. Kaaliyaha sare ee UNHCR ee guddiga qaxootiga, haweeneyda lagu magacaabo Jillian Tigers, ayaa sheegtay in 48% ay yihiin caruur iyo dhalinyaro. Liiska dalalka ugu badan ee colaadaha looga barakacay waa Syria, Afghanistan, Soomaaliya, Yemen, Etoobiya, Mozambique. Waxaa intaasi dheer inay jiraan qoysas kale oo awoodi waayey inay ka gudbaan sohdinta dalalkooda. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.